Arsenal iyo nimanka la yihahdo Liverpool Emirates ku ciyaari doona habeenka kulankan. Taarikhda waxaa guul badan Liverpool 81 jeer, halka Arsenal 83 ay badisay. Saddexdii ciyaar ugu dambeeyey, 1-0 Liverpool ay ku adkaatay, 2-2 la galay, 2-2 haddana mar kale la galay. Marka waa ka Arsenal taarikhda guuldada ugu badan Premier League waxay kasoo gaartay Liverpool oo 26 jeer ah, si lamid ah Man Unitedna 26 jeer baa kasoo gaartay. Marka Liverpool, Arsenal guuldada ugu badan baa Liverpool kasoo gaartay. Midda kale, Liverpool waxay doonayaan in Premier League seasonka Arsenal hore iyo gadaal ay u maraan, ilan kulankii hore waa Szoboszlai Bulzion ku caday. Caawa marka haddii la tumo, hore iyo gadaal baa loo marayaa. Inkastoo Liverpool xooga badneed aanu ahayn, hadda Premier wax kastoo ka macquul. Hadday midaasu dhacdo, waxay noqon doontaa markii sideedaad taariikhda Liverpool hore iyo gadaal ay horyaalka u mareyso kooxda Arsenal. Waxay noqon doontaa markii ugu horeysay tan iyo 2020-kii iyo 2000 waa 2021 bay noqon doontaa markii ugu horeysayo. Taasu waa taa. Marka already kuwaanu toddoba jeer bay tartankan kaga badiyeen in seasonka hore iyo gadaal ay u maraano. Marka taas waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan oo ciyaarta ugu muhiimsan, Arsenal waxaa laga dhalinaya gool mid kastoo kamid 20-kii ciyaar lasoo dhaaf Premier League ay la ciyaareen kooxda Liverpool, kama ilaashan karaan gool. Waxaa ugu dambeysay inay gool ka ilaashtaan Agosto 2015-tii, kulankaasoo ku dhamaaday bareejo 0-0. Midda kale, kan wuxuu noqon doonaa kulankii ugu horey Premier League ever Arsenal iyo Liverpool ay habeen Khamiis cayaaraan bay noqon doontaa markii ugu horeysay horyaalka Premier League, waana markii ugu horeysay tan iyo 1947-dii. Maalinkaas Arsenal ayaa 3-1 ku adkaatay. Markii ugu dambeysay labadan ay Khamiis cayaaraan bay ahayd. Laakiin Liverpool waxa ay tan ugu dhigan tahay dhammaan inta maalmood isbuuc ka kooban yahay. Haddiiba caawo Khamiisna ay la ciyaareysa Liverpool, yani Arsenal inay isbuuc oo dhanba Arsenal ay la ciyaareen bay ka dhigan tahay maalin walba oo kamid oo taasu wataa. Marka waa Khamiistii ugu horeysay labadan Premier League ay ciyaarayaan horyaalka Premier League marka lagu ciyaarayo. Laakiin markii ka horeysay 47-dii bay ahayd, The Gunner ayaa 3-1 ku adkaatay. Marka taas waa taa. Midda kale, Arsenal waxay badanyihiin toddobadii ciyaar lasoo dhaafay Premier League ay gurigooda ku ciyaareen. Waqtiga Arteta mar bay dhacday in 10 ciyaarood isku xiga gurigooda ku badiyaan. Waxay ahayd December ilaa iyo Abril 2022. Marka form bay ku haystaan gurigooda. Keliya Burnley cayaaraheedaba seasonkan waxaa ka dhaca shock kulamada dhammaadka daqiiqadaha ciyaarta ugu dambeeya oo la iska dhaliyay 10 gool. Laakiin Liverpool kulamadeeda seasonkan waxay kamid yihiin kulamada xilli dambe daraamo ay ka dhacdo oo gool la isaga dhaliyo badan. Xilli dambe extra timeka yimaada sagaal gool baa la isaga dhaliyey, Liverpoolna shan bay dhalisay, afarna iyagaa laga dhaliyay runtii Liverpool. Marka kulamadooda xilli dambe wax kasta waa la fili karaayo, taas waa taa. Mida kale, Arsenal waxay badanyihiin labadii ciyaar lasoo dhaaf Premier League oo ay ka hor imaanayeen kooxaha Championska horyaalku haysta, iyagoo hore u garaacay Man City oo Champions ahayd labadii jeer, 2023-dii, 2024, 2024, 2025. Mida kale, Bukayo Saka ayaa dhalinaya gool mid kastoo kamid ah saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Premier League uu homeka Arsenal kaga hor yimaaday Liverpool. Ma jiro taariikhda historiga Arsenal ciyaaryahan ka tirsan oo afar ciyaar isku xigta garoonka kooxda Arsenal Liverpool gool ugu dhaliyaa afar kulan. Hadda saddex ciyaar isku xigta oo lasoo dhaafay buu kuwan ugaarsadaa. Bukayo idin ugaarsadaa ka warniman yahow, ninkaas mar walba gool buu idinka dhaliyaa, waana ninka seasonka Premier League caawinta ugu badan laga fisho, fursadaha ugu badan ee weyn, yacni baaska ugu weyn sameeya, gamiska ugu badani sameeyey ya marka iyo weliba weerarka ugu badan ee guuleystay sameeye weeyaan Bukayo. Haba u muuqda ha iska xaraarugo, laakiin waa nin halistiisu badan tahayo. Marka taas waa taa. Kolley labada kooxood, City, Aston Villa, haddana dhibco ay lumiyeen Premier League toddobaadkan. Guul ay Arsenal Liverpool ka gaarto caawa waxay ka dhigaysaa Arsenal inay sideed dhibcood ku qaban doono horyaalka. Marka caawa haddii Arsenal bareejo la geliyo, wax meesheeda joogi doonaan lixdii. Laakiin hadday Arsenal badiso, horyaalka Premier League waa loo sii caleema saaraya ciddo caawiya. Marka habeenkan bay tahay, inkastoo kulan weyn uu yahay. Horta Live Arsenal kulamada weynku kasii dhamaanayaan, laakiin Manchester City kulamada weynku usii harsan, kulamo badan ba usii harsan. Saddex ciyaar xirina waa laku fuwa macnaha oo bareeja la galaya. Ma maqli jirtay Inter bareejo, Manchester City bareeja soo baxday? Berigii laba kumeeyad waxaan dhihi jirnay Inter bareejo, Manchester City bareeja soo baxdayo. War ma nimanka saddex ciyaar xir Premier League bareejo galay horyaal ma rabaan, shaqo kuma laha caawa. Marka waxaan dhihi jirnay Arsenal habeenkeeda ma taqaan, habeenkeeda ma taqaan dhihi jirnay. Laakiin haddaad aragtaan caawa Arsenal Liverpool jugta ka gelinaysa, waa habeenkeeda, way garanaysaa. Horyaalkan halkaas baa loo dhigayaa.
Cawada marka cawo waaye ya. Marka intaas waa intaa. Kolley xalay gambar waa jiraa, xalay gambar, xalay way wada Brighton. War Man City Brighton kama badin kartabe, waa afar kulan ay Brighton ka badin karin. Kooxaha dhib ay kamid tahay Brighton. Marka xalay gambar ciddo u toosay. Marka falanqayaashu waxay lahaayeen sida Jamie Redknapp oo kale, waxay lahaayeen alla maxay u tahay habeen bay leeyihin Mikel Arteta in Man City dhibco kale ay ku lumisay Brighton. Ayuu xilligii wax kastay kasoo gaari karaan habeenka Liverpool bay waxayba sii maqlayaan Man City dii aanba socon karinba. Marka intaa waa intaa kolley ciyaarta ku saabsan. Kolley Wirtz wuxuu ka kulug lahaansho badan yahay tartamada o dhan seasonkan, goolashu kulug leeyahay. Ninka la yidhaahdo kabtanka Arsenal shan gool uu kulug leeyahay tartamada o dhan, inkastoo kabtanka Arsenal mar badan u dhaawacnaa. Wirtzna sideed gool uu kulug leeyahay. Taasu waa taa. Khadka dhexe Arsenal waaweynka waaye. Arsenal waa la buuxaa ya, 47 maalmood da-da udhexeysa. Kan kabtanka wuxuu dhashay 17 December 98-dii, kan kale wuxuu dhashay January 99-kii, ninka la dhahaa Rice. Kan kale wuxuu dhashay 2dii February 99-kii. Isku dar da-dooda markaad fiiriso, dhexdooda waxaa udhexeysa 47 maalmood qurba udhexeyso. Marka aada u kalma weyna. Marka taasu waa taa. Mana jiro ciyaaryahan ka big chance abuuritaan badan Declan Rice seasonkan tartamada oo dhan. Ciyaaryahanada waxaa laga hadlayaa wow Premier League ka ciyaara, ninka ugu chance abuuritaanka weyaan waa big chance-ka. Taasuna waa taa. Marka tababaraha Liverpool wuu hadlay ciyaarta ka hor shalay, waxuu yidhi meeshii aan rabnay ma joogni wuri, iminka meeshii aan anagu doonaynay ma joogni wuri, balse still seasonkan waa badbaadin karnaa wuri. Hayeeshe waxaan u baahannahay inaanu natiijada joogtayno. Lama rabo maalin in la badiyo, maalin la kufo, maalin la badiyo, la kufo. Waa nimanka shan ciyaar kaliya badiyey 15-kii ciyaar soo dhaaf Premier League. Intaa waa intaa. Marka caawa Arsenal ay haddaad badiso wali horyaalkaas waa lagu tiirinayaa. Taas waa taa. Caawa sidoo kale waxaa la filaya inay ciyaaraan Atletico Madrid iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid Super Cupka. Barca way badisay, iyadoo Atletico Madrid 5 gool iyo 2 gool ciyaartii hore ku garaacday Raya. Sikana ciyaareen 5 gool iyo 2 gool ugu garaacay Real Madrid. Waa la ceebaystay, waxay tiri koor weyn oo gool bay ahayd habeenkaas. Simeone iska oy farxad darteed ma nimankii baan shan geeyey buu lahaa ya. Habeenkaas Alvarez oo laba gool dhaliyay, Griezmann, Norman ya. Marka saddexdii ciyaar ugu dambeeyey oo ay Madridistuhu ciyaareen, tii ugu dambeysay 5-2 Madrid baa looga badiyey, mar Atletico haddana 1-0 ku badisay, marna Real baa 2-1 ku adkaatayo. Wareegka ka adag ayaan tani taariikhda kulka, laakiin waxaa guul badan Real Madrid 91 jeer, cawa bilaa Mbappe cidda 44 bareejo, 42na waxaa adkaaday Atletico Madrid. Oo taa waa taa. Xilli warar saacad ugu dambeeyay sheegayeen in Vinicius Junior iyo Chelsea wadahadal u furmay, warkaasna gebi ahaan waa la beeniyey, waxba kama jiraan baa leeyahay runtii. Inkastoo Vini uu ganuunacayo rabo inuu ka baxo Madrid, laakiin maba jirtaba, waa war false baa leeyahay runtii in Vinicius Junior Chelsea ay dooneyso, wadahadalna ay la furteen, waxaas dhan ay been yihiin oo ninkan Madrid siskana sii ahaan doono. Gonzalo Garcia ayaa caawa la-aanta Mbappe hawsha caawi doona. Waa cayaaryahanka labaad ugu gool badan Real Madrid tani markuu yimaaday Xabi Alonso weeyaan. Mbappe kaliya 30 gool dhaliyay Xabi Alonso markuu yimaaday, Garcia 7 gool, Vini iyo Bellingham min lix gool bay haystaanoo wararkaas waa ka jiiftaa ka war. Taas waa taa. Koley Barca ina xalay shan gool bay haddana ku badiyeen. 100% ayuu Super Cupka guuleysanayaa Hansi Flick, iminkuna final buu joogaa, maxaa yeelay Super Cupka sanadkii horena 2-0 buu ku garaacay Bilbao, kadibna Real buu shan ka kiciyey finalka. Still shantii hadda horumarsaday oo ka kiciyey isla Bilbao. Waan arki doonaa waxa dhaca finalko. Marka saddexdii ciyaar Super Cupka uu ciyaaraba ninkan waa guuleystay oo shak budhi kale xalay saaxiibkiisii shan baa la geeyey runtii. Waa kaa Nico Williams. Barca markay aragtay Nico Williams waraba ku kacaba, waa ninka Barcelona laba marba madaxa xanuunjiyey ee heshiis kaga baxay. Laakiin Barcelona daacaddii awood bay ku socotaa sisaka mar kale. Markii tababaruhu Barca uu lahaa kulankii Chelsea kadib, waxaad arki doontaan buuri Barcelonada dhabta ah maalmaha soo socda. Ilaa wuxuu ogaa Rafa inuu soo laabanay. Rafa hadduu joogo wax walba okay weeyaan. Barca iminku sagaal ciyaar xiriir bay badinayaan, minka bilow Alaves, Atletico, Real Betis, Frankfurt, Osasuna, Guadalajara, Villarreal, Espanyol iyo Atletico. Marka taas waa ta.